Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Haboon season 2 amaba Haboon qaybta labaad. Haddaba saaxiib yaal, hadday tahay markii ugu horreysay halka soo gaartay, fadlan ilaw inaad muuqaalka like saartid, sidoo kalena aad halkan subscribe saartid. Waxaad halkan ka heli kartaa xogtii ugu dambeysay ee filimka iyo weliba muuqaalada filimka. Haddaba saaxiib yaal, ilaw inaad muuqaalka like saartid. Haddaba waxaanu idiin soo gudbinaynaa maxaad ka og tahay kufsiga loo geysan doono Haboon ee u geysan doono ninkan lagu magacaabo Zubayr. Haddaba qisadani waxay u dhaceysaa qaab la yaab leh, waxaana dhigi doona khido la yaab leh oon hore loo arag, qof aadan inaba ka filaynin inuu arrintaasi samayn doono. Saaxiib yaa, sidaan sheekada usii wadno, fadlan muuqaalka ilaw inaad like saartid, fikirkaagana kasoo dhiibatid. Haddaba Haboon waxaa lagu casumayaa mid ka mid a meheradaha magaalada Muqdisho, waxaana casumaysaa mid ka mid a saaxiibadii ay aaminsanayd inay saaxiibka la tahay. Haddaba qoftaasi casumi doonta waxaa weeye amaba ay noqon doontaa Xamdi oo jacayl xaddaafa u qaaday Jamaal. Haddaba si ay u dhaafiso Jamaal, waxa ay samayn doontaa in ay u ballamiso, islamarkaasina ay u sheegto inay ugu timaado meel meherada. Sidaasina waxa ay saaxiibkeed ugu maleegi doontaa shirqool aad u foolxun, halkaasina waxaa lagu kufsan doonaa Haboon. Dhanka kaleeto, arrinta la yaabkan ayaa waxay tahay, waxaana ay Jamaal u sheegi doontaa, isla markaasina ay ka dhaadhicin doontaa in Jamaal saaxiibkiis Zubayr uu si toosa u guursaday Haboon. Taasina waxa ay sababi doontaa in Jamaal uu furka tuuro, islamarkaasina uu halkaasi ku ilaawo Haboon. Haddaba sheekada la yaabka leh ee soo ifaysa islamarkaasina iminka soo muuqata ayaa waxay tahay in Haboon iyo Jamaal ay kala tegi doonaan. Haddaba saaxiib yaal, bal fikirkiina ku aadan sheekadan fadlan kusoo dhiibta qaybta hoose ee commentiga. Hana ilaa inaad muuqaalka like sii saartaan, sidoo kaleetona aad sii share garaysaan, fikirkiinana kasoo dhiibataan, halkana aad subscribe-ta saartaan. Guud ahaantiiba waad mahadsantihiin.